Ku dhacday waxaasuu ka sheekeeyey.
Maxay waa buuqaysaa leeyihi fahmayaba in qof hadlaan anigu jeclay haddii dad 10 qof iska dhinac hadlaan anigu dhiigga igu kacabay.
Maasha Allah, ku salaamaya inankaas hadlaya hadal inaad yiro.
Maya, waxa fiican in qof hadalka loo daayo. Anigu
Maya, anigu waa soo gabagabeeyey uun adigu Laascaanana imow markii lagu yiri Xasan wuu baqay, wuxuu yiri Laascaana Cabdirashiid baa lagu dilay, aniguna tegi maayo buu yiri.
Ma af buuxuu saa u yidhi horta?
Saasuu yiri, haa.
Maasha Allah, wuxuu yidhi anaa ku warramaya oo sii degayey.
Inaa waa lagaa soo horreeyey, miyaad boobisaa dadka?
Haa, may waa
Adoo sii salaamaya inaad dee abdeed baa.
Anigu waan dhameeyey, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waan salaamaya.
Hadday nimankaa ku siiyaan iyo dadkaa kaa soo way ugu dhaca. Meelay horta ku qoran tahay baan arkaye, ma af buuxa buu yidhi meesha madaxweyne horaa lagu dilay?
Haa, meelo badan buu ku yiri.
Aha, wareysiguu ku jirtay.
Warba waraysigiisa iisoo dira, ma carabi buu waraysiga ku bixiyay mise af Soomaali?
Haa, af Carabi waa af Carabi.
Carabigu ku afkii reehawdka kuma hadlaya.
Carabiga Ingiriisi baa uu ku hadlay, labadaba uu ku sheegay.
Maya, isaga af carabi waa lagu wareysanayaa, laakiin Ingiriis buu isagoo ku jawaabaya, isagoo carabiga ma yaqaano.
Ya, anigu waxaan isleeyahay haddaa maybe dadkii
Wilaayatu taxaaduna ma ahayd horta? Ii sheeg wuxuu oran jiray.
Anigu waxaan umaya dadkii
Wilaayatuna buldaanuna ma ahayd? Ha, Cabdisaam Baro baa si fiican u yaqaanay. Buldaanuna ma ahayd?
Waxaan Qoladii maaragtay ku samaysay
Buldaanuna. Berigii ugu horreysay ee jaamacadda Carabta tegey ayuu is yiri, moogtahay dhowr jeer baa lagu maaga Soomaalidoo waxaa la yidhi nimanyow madaxdaa soo dirsanaysaan xitaa carabiga ma yaqaanaan, iimaanka Allah idinka qaaday, maxaa idinku dhacay, waddan carabeed baa tiri. Markaasuu khudbad dheer intuu soo qortay buldaanuna buu ka dhamaa waayey, wilaayatu itixaad, wilaayatu itixaad iyo buldaanuna meel dhan bay fan ahayd.
Waay, bal arrintan kalena laba saddex kelmadood caawa ma lisnida doodaadiye. Bal arrintan ninkan isaga laftigiisa la dilay, bal taas laftigeeda laba saddex kelmadood kusoo ururiyo soo iyadana iyo haddii warar kale.
Ninkan Xasan Sheekh baa dilay ninka imika khudbad dheer uu jeediyey oo uu kaga hadlayay mataqaanaa.
Injineerku afgarooc bay soo qoreen, hay ku soco.
Maya, afqarooc waa maxay? Xagaad igu soo leexinaysaa kubadda adig? Afqarooc waa maxay bay tiri.
Alla wallahi injineerku iska qabtay maanta.
Anigu kubadda number fiican ma ciyaari jirin, mar kasta gool hayaan ahay.
Ay,
Waxyaabaha lama soo toonto.
Ku soco.
Ninkaasi khudbad dheer uu jeediyey caaqilka ah baa lasoo dhigay. Caaqilku markaa wuxuu taageersanaa Puntland
Igu soo dira bal khudbadiisaana luuqa iigu soo dira. Tahay.
Puntland buu taageersanaa runtii, Firdhiyuna aad ugu maagay khudbadda. wuxuu Soo ha, waxaan wax jira ma ahan buu yiri.
Sool barigan iyo waxaanu yidhi wax jira maaha.
Runtiina nin reerkiisu aad uga dambeeyaan buu ahaa oo nin reerka xagga gacanta waxtar le buu ahaa, qofka waxtar le waa maaragtay.
Arbu ninku gacmaha yaa la shaqaynayay bidixda, gacmaha midigta la shaqaynayay.
Uu taabde Mukhtaar Robow baa fadhiya Villa Soomaaliya.
Haye.
Maxaad ka sheekayna? Guddoomiye ku-xigeenkii Arsenal ayaa wasiirka diinta iyo awqaafta ah, waa wasiir Ictisaama oo Cabdulaahi Baashaheenan diinta iyo awqaafta iyo asagu waa isku tiim, Firdhiyey asagu waa isku tiim, waxay isku tiim yihiin mataqaanaa ina Cali Warsame, waxay isku tiim yihiin soo waaweynka o dhan soo qabo salaadiinteena kala bar.
Qoladeenu xanaaq hadad qof magaca reerka soo qaado intay madaxa ciidda ku ururinayan qolka reerkaa laga caayo, waxaasay ku hadlaan.
Maye, reerka meel kama shaksi baan ku shaksi reerka ma matale. Marka Mukhtaar Robow waa Mukhtaar Robow Mukhtaar Robow baa Villa Soomaaliya fadhiya.
Waxaasay kaga qururaan ay ku
Marka ninka Mukhtaar Robow wasiir uu hayo iyo Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin, raggaasi meesha ay joogaan cid kaloo ka hadli karaysa ma jirto. Muhiimadda marka waxa weeye ninkaas waa la calaamadiyey, waxaa la yidhi maxaa lagu dili karaa? Waa nin dhulkiisii jooga, maaragtay maadaama dhulkiisi uu joogo waxaa la yidhi waxa keliya lagu dili karaya waxa weeye waa in la qoraa inuu mataqaanaa uu Arsenal yahay oo kiis loo sameeyaa. Kiis noocaasaa loo sameeyey, Maraykankaa laga iibiyey, dee Maraykankuna waa duqeeyey.
Marka Maraykan Iyaga laftigoodu ma waxaynan af cad ku hayn bay iska duqeeyaan war cad.
Saasaa lagu dilay.
Ilaa intay meesha Soolbari ayaamahay jirtay ayaamo yar bay ahayd iyo intay waxaa Ay information
Maraykanku eedu Maraykanku ma joogo dhulka ninkan lagu dila. Maraykanku ma joogo, ciidan u joogo isaga u shaqeeyaa ma jiraan. Dadka u soo waramaya ee xuuraanka uu ah.
Ninka diyaarad may weerarin, Cabdiow. Ninka diyaarad may dilin dee, qarax baa ninka loogu xidhay gaarigii. Diyaaraddan ilaa wax jira maaha dee.
Waa diyaarada.
Wax jira maaha.
Maraykanku
xaqiiqda loo soo
Maraykan wax ma qarxiye inaad
Maraykanku statementiga uu soo saaray falanqeeyo.
Inaadeer waa ninka waa ninka Toos baa loo qarxiyey.
Falanqeeyo statementiga Maraykanku uu soo saaray.
Ninka diyaarad may weerarin dee.
Simon baa horta dadkan miyay salalaan horta dee?
Maraykanku statementiga uu soo saaray diyaarad baa lagu duqeeyay, walaal.
African Com baa soo saaray bade, way ku qoran tahay.
African Com ayagu statementigaas beriga markii hore la lahaa miina ku qarxda, laakiin statementiga Maraykanku uu soo saaray diyaarad baa lagu duqeeyay, walaal. Marka anu waxaan aaminsanahay ninkaas maaragtay weligii Muqdisho muu tegin, weligii meel kale muu tegin. Nacam, dhulka reerkiisuu degan nimankaas qayb ka mida way joogaan. Laakiin nin wuxuu ahaa, hadduu ninkaasi nimankaasi ahay dee maamulka Puntland muu taageereen. Nin nimankaasi ah si publiga weliba mar dhow intuu khudbad jeediyo maamulka Puntland ma taageereen, sababtoo ah nimankaasi maamulka Puntland
Waxa la ninkii Ceel Buur loo geli waayeba waa isaga. Ceel Buur ila inay galaan oo tagaan bay doonayaan. Waxaan dee meeshan laga dhoobdhoobayahay.
Waxaas waa been, sababtoo ah Garow wuu jooga wax yar kor intaan la dilin kor Garow wuu joogay.
Ma yacni waxaan ka wadaa Ceel Buur waxay u geli waayeen ninkaasaa dee yacni yidhi ma lama keeni kartaa waxa
Boosaaso.
Maalintii hore ahayd, maalintii hore.
Waa been, waa been, waxba kama jiraan waxaas. Ninkaasi maalin dhoweed Garow wuu joogay. Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin madaxtooyada Puntland uu galay.
Maalin dhaweed Hargeysa uu joogayba.
Ha, marka waa sidaas.
Engineer, arrinta kale ee caawa dhacday, ninkii la toogtay ee Boorama lagu toogtay, markii horena dariiqa loo galay ambasadarka ahaa, ma is leedahay dee innaga lafteeni yaaba dee amnigeeni khalkhal ku jira?
Anigu halkan miyaana dhowr jeer ka oran Boorama madax jebin bay ka bilaabayaan raggan airboortka loo furay ee mataqaanaa isku furan. Boorama madax jebis bay ka bilaabayaan. Nidaamkii Laascaano mid la midaana ka dhacaya. Dowladda Somalilandna way og tahay, farahayna ka laabatay, laanu sirdoonkii waxaa loo dhiibay nin islaamaha xawaaladooda mataqaanaa kala tuuri jiray, military aan waxba ogeyn oo mataqaanaa dhagabarjaysanna waxaa loo dhiibay booliiskii baa loo dhiibay. Wasiirka amnigana waxaa laga dhigay nin aan geerida nebigaba war u hayn. Eeg, ma garanaysaa? Goboladiina waxaa loo dhiibaa Rabaax iyo rag la midoole. Madaxweynihii baa $2,000 soo diray, dad wada cilaaj ah oo meel ah u sharaxaadba kama bixin karaysa. Dad noocaasa dalka loo dhiibaa.
Adiga Horta waad qaar yaa iminka odhan reer baad kula dul kuftay, waa dad qabiil u adeegayaynu ila baraha bulshada ku haynaa aan.
Maye, dhib ma lahane. Mararka qaar laftigoodu waa in malmalka la siiyaa, malmal bay u baahan yihiin.
Waan gartay. Ninkan caawa maxaa gaadhay?
Laakiin ninkaa Boorama lagu dilay dee maalintii horena waa ninkii la dilay. Marka isaga dee maaha madax jabis baan malaynaya.
Horta miyuu dhintay mise waa dhaawac?
Waa dhaawac baa la yidhi.
Waxay doontaba ha noqoto, mar hadday maanta marayso in Buura ama rasaas la isku dhifto oo qof yani
Engineer, engineer Cabdi, inaad ninkan hadda ninka arrintiisu waa siyaasad kala hadda. Ninkan Boorma lagu toogtay caawa waa siyaasad kale arrintiisu.
Soo nin siyaasad
waa arrimo dumar iyo waxaa inaadeer ninka arrintiisa kor uga baxa.
Anigu arrintaana horaan maqlay sheekada dumarka.
Waxay doonta haato Waxay doonta haat ama dumar ha ahaato ama wax kale ha ahaatee berrito.
Oo midkan Kale Hiiraan lagu toogtayna muxuu ahaa markaa?
Anaka Hiiraan waa xageena adigaaba waryaa Ilaahay yaqaan.
Hiiraan waa halkee, inaadeer?
Bas baa la
Waxaasaanu ka hadlayna maanta markaadna aamusinayseen. Iska ka hadlaysaan bay ahayd.
Walaa iga qosliye. War heedhe injineerkow, aniga laftigaygu ninkan reer Boorame arrintaa hore aanu maqlay, arrintiisu dumar bay la xidhiidhaa baan maqlay.
Eedo, dumar kasta hala xidhiidho.
De eedda maqal ninku hadduu waxaa ku dhex jiro dumarka de waa la isku dilaa, soo ma ogid?
Eeg, dumar kasta Eedo, waan ogaa, laakiin eedo, waxbaan rabaa inaan ku fahamsiiyo.
Aye.
Eedda, ninkan imika haddii inta xabad la qaato madaxa laga togto la dilo.
Mar baa dala gashay Iiraan baa tiri, haye.
Eeg, eeg, madax haddii inta laga togto xabad la qaato habeen madow ama maalin madaxa laga togto la dilo, waxaa suuqa lasoo gelinayaa sheeko ah ninka dilkiisa Isaaq baa ka dambeeyey. Ma fahmaysaa hadalkayga?
War eedo, arrintaas ka hubsada badaynagu.
Wallahi billahi taala, wallahi eedo, waa sidii Laascaanood, waa nafsa shay, farqi u dhexeeyaa ma jiro.
Anigu arrintaas
Ninka ama islaam ha isku dilaan ama sodoh ha isku dilaan, aakhirka waxaa leeyahay Somaliland baa, aakhirka waxaa leeyahay Somaliland baa ka dambeysay, har guda la leeyahay.
Maya, eeg, yani eeg, I know wixii xunba xaawaale, I know wixii xunba xaawaale inay noqonayso, laakiin anigu waxa arrintaas ayaantii horena waa la soo qaaday. Ninkani malaa waa ninaan isagu meel xun, waa meel xun kaba tagaan malaynaya sida la sheegayo.
Maasha Allah, ninkani inaadeer xaqiiqda Boorama waxa weeye ninkanina gabadh ninkaa wax dilayaa qabay. Maxaa dee wax ma faahfaahin karno. Marka inaadeer arrimahaasi waa arrimo hoose. Ninkii wax sameeyey u horreeyeyna waa la hayaa.
Marka ma nin bay Ma nin bay naag isku haystaan miya?
May, nin naag baa nin qabay ayuu ninkani shukaansaday, safiir ku-xigeenkii.
Dabadeedna balukaade caddeeba oo haye.
Ninkii qabay baa maqlay arrintii, ogaaday.
Kow.
Waa la israacay markii maalmaha waa la soo raacay darabka, isagoo ninkani midka xabad kala wata caadi oon ogeyn baa la soo raacay.
Haye, isagu marka
Codad iyo sawiraaniyo badan iyo miisaas.
Haye.
Dee ninkan inuu naagta qabo ma oga dee ninkan iskuma oga dee.
Haye.
Iskuma oga. Marka inaa sheekadani waa sheeko nin fusuqa iyo nin reerkiisii u dagaa, reer xaaskiisii, dee nin cirdigiisa lagu soo doortay dee.
Marka haddii Markii hore inaad Haddii lagu dhaawacay, maxaa mar labaad ku celiyey?
Cirdigiisa ku doontay.
Len waa soo noqnoqoshadu iga mudi nacasnime xaguu ku noqday mar labaad?
Godobtu waa halkii un, waa tii un baa taagan weli, waa tii un baa taagan inaadan tii un baa taagan.
Bisinka waqad shaqafaha xuban inaa lanaraha fi dhalaami mumin miya ayad quraan saas.
Bismillaahi raxmaan, waa ninka naga daaya.
Waa yaale, wax kasta maqalnay. Mar baa la dilay oo haddana waaba nacasba kan la dilayo uune, haddana weli gabadha kusii socdaa siduu yahay.
Bisinkay anigu
La socota waa la leeyahay, iyadoo la socota.
Anigu dhinacan ka arkay waxa weeye, ama riwaayad kale ha soo marto ama maaragtay shaah qofku ha ku dhinto, mashruuc dadka reer Somaliland qabaa'il ka mida yacni lagu beegsanaya baa jirta, oo haldoorkooda lagu dilayo, oo danka caanka lagu dilayo, oo madax jebis ah. Mashruuca Laascanaa lagu soo tijaabiyey, waxay dadkii tijaabiyey inay guul ka gaareen bay aaminsan yihiin. Berigii Laascaano dhibku ka dhacay, waxyaabihii la oran jiray waxaa ka mid ahaa dowladdu iyadaa mas-uulka ah amniga, may sugto. Berrita miyaana imanayn amniga in maal la sugo? Nin kan la dilayna reer buu ka dhashay, ka wax dilanaya reer bay ka dhasheen. Haddii labadan la isku daayo, labada dambe la ilma adeerka ah yaa kala celinaya? Kuwa lasii ilma adeerka ayaa kala celinaya. Waxay noqonaysaa wax la yidhaahdo af Ingiriiska lagu yidhaahdo mataqaanaa bahalkii domino effect wax la yidhahdo baa jira. Domino effect bay noqonaysaa, yani waa problem midba midka xiga uu taabanayo oo isku sii daaranayo. 100 oo kiis bay noqonaysaa. Dowladdu marka inay wax ka qaba weysay oo laga aamusan yahay qayb ka mid a dhibaatada weye. Waana wixii Laascaana ka dhacay, waa waxa la doonaya markaa in reer Boorama lagu kiciyo, sheekadana sii ballaarato. Afar kiis ayaa oo kala duwan oo afar qadiyad ka socda ayaa la kicinaya. Kiiska sideedaad markuu dhacana already dagaal sokeyaa bilaabanaya. Haddana Hargeysa gudaheeda laga bilaabaya, Burco, meelaha weliba waxaa la fiirsanaya mataqaanaa sensitive-ka ah ee labada reer wada degan yihiin. Burco ayaa degan, laba reer baa degan, waa laga bilaabi karaya. Hargeysa afar reer baa degan ama saddex baa degan, waa laga dhex bilaabi karaya. War waxaa loo baahan yahay in waxan wax laga qabto. Ninka nin xabad ku riday, ama ha dhaawaco ama yuu dhaawicin, wixii dembiya ninka uu ku haysto maxkamad buu saaran karaya. Laba maxkamad baa waddan ka shaqeysa, tii dhaqankana waa ka shaqeysaa, tii kalena way ka shaqeysaa, labadaba miduu doonu saaran karaya. Laakiin absolutely in la ogolaado in qof qof xabad ku dhifto oo haddana kiiskii uu mar labaad soo noqdo waa negligence weeyaan. Dowladdaana samaysay. Negligence waa dayacaad weeyaan. Anigu waxaan ka baqaya ma aha.
Dhibtaa waxay noogu wacan odayaasha Kiiska oday baa la baxay, inaad odayaal baa la baxay, odayaashii baana xallin waayey.
Odayaashii la baxa hadda sooma dhicin. Odayaashii la baxa maxay kula baxeen? Warqadda maalinta saxiixa soo maaha?
Dee kuwaa in la soo qabto weeyaan, kuwaa waan dhammaynaya.
Ha, iyagii oo dhan imika waa in la xareeyaa. Gebigood waa in la xareeyaa, waa in lasoo duubaa weeyaan.
Ha, la soo duub kuwa weeyaan. Yes, sir.
Yes, laakiin yaa soo duubaya? Ma nimankan mataqaanaa shirkadda offline-ka wax ka iibinaya soo duubaya? Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa ka baxay, khayr baa idin rashiidaya anigu.
Waay waay, aad baad u mahadsantahay. Waa
Waad mahadsantahay inaadan horta waan ka baxaya. Anigu ninkan maba soo qabteenba, ninkan jilicsan ee kolba lug laga tooganayo ee gabadha ka dhammaan laha inaga daaya kaa warkiisa. Oo waxaad inoo sheegtaa inaadeer ninkan mataqaanaa daroonka lagu dilay Maraykanka. Waxaan soo galay ila waxaan maqlay ninkani hub buu soo dejin jiray oo u geyn jiray dee Arsenalshe. Inaadeer, bal haddii aad war ka haysaan, bal ku socda.
Bisinku mashruucan hubbuu soo deji jiray, waxaas wax badan oo hadda oo caddayna oo ka jira ma jiraan. Anigu waxaa la ii sheegay ninkii odagaa Hargeysa lagu dilay iyo isagaba in Xasan Sheekh oo dilkooda uu ka dambeeyey. Labadaa ninkii Cadib Xuseen Cadib iyo Amse Xuseen Cajab baa la oran jiray.
War bal arrintaa ha la iska hubsado kale.
Anigu waan aaminsanahay, sababtu waxa weeye waxaa la fiiriyaa marka la rabo maaragtay in meel lasoo weeraro, dadka weerarkaas lasoo weeraraya meesha wax ka qaban karaya, yani dadka facaaliinta. Facaaliin af Carabi waxa lagu yirahdaa waa qofka yani hadhow haddaad dagaalantaan qofka kuugu dhibka badan. Inta aadan dagaalinba waa laska hor, yani waa laiska horwareejiyaa, darba istibaaqiya lagu dhiftaa, yani waxa weeye gacantaa lagala hormaraa isaga marka hore waxaa laga saaraa.
Waxaynu odhan karaa sirdoon lagu dhex leeyahay ayaa arrimahan ka
Sirdoon maaha. Ninkaas haddii maanta Cirgaabo dagaal ka dhici lahaa, wuxuu noqon lahaa arrin, wuxuu noqon lahaa ragga tiirarka uu ah difaaca mataqaanaa Cirgaabo. In la iska horwareejiyana dan weyn baa ku jirta. Marka Axmed Macalin Fiqi, marka Xasan Sheekh iyo Axmed Macalin Fiqi iyo ragga Ciirgaabo, yacni markay dagaalka kusoo qaadaan ragga ka hor iman kari lahaa inay hadda iska hor wareejinayaan. Ta kale dhib kaley sameeyeen.
Marka Adeegsanayaan, okay, waxayna adeegsanayaan dad dee wadankii oo muwaadiniin wadankii baana loo adeegsan.
Maxaa muwaadiniin ka sheegaysaa? Yani sirdoonkii Soomaaliya isagoo baastoolad wato Hargeysa dusheeda intay buurihii Hargeysa fuuleen ba isku soo sawireen.
Garaynaya. Laakiin eeg, dowladdaa ka dambaysadaasaan anigu yara diidaya.
Injineerow, hal su'aal ku dar.
May, dowladda Somaliland dowladda Somaliland kama dambeyn.
Arrinta ninkan aan ka hadlayaa, hal su'aalaan kugu darayaa. Maxaa ilaa iyo iminka suldaankii Warsangeli uga tacsiin la'yahay? Ninkan waa caaqilkii guud ee raaska ugu ballaaran Warsangeli buu ahaa.
Inuu reerkiisii inuu reerkiisi ma adigu kuu tacsiyadeyn lahaa, ii sheeg.
Maxaa suldaanka aan dhammeeyo. Suldaanka guud muxuu uga tacsiyen waayey? Ile qabiil dhan baa laga rabaa inuu tacsiiye ninka ilmihiisa ciyaalkiisa tacsiye, ninku waa suldaan.
Hadda ma adigu Ma adigu kuu tacsiyadeyn lahaa carruurtii reerkiisa u tacsiyadeyn?
War aniga Ma fiir horta dhinaca carabta dadka ha u jahayn.
Armaa isagana inta loo soo hanjabay la yidhi sharaab ma hadli karto.
May, maya. Adiga haddaad adigu inaanu ka tacsiyadayn ma og tahay inuu carruurtoodii la hadlay?
Okay, dowladda Puntland Injineer, dadkan masaakiinta mar dhinaca u jahayn iska daa. Dowladda Puntland mashabaab bay ka baqaysaa, tan buuraha ku gubaysay. Maxay uga tacsiyeen weyse dowladda Puntland?
War horta adigu maxaad la gariiraysaa?
Maxaa British Puntland loogu
Adigu eeg, adigu eeg, anagu topicii waxaad moodaa
Adigu adigu tacsidan iminka aad qof walba ka doonayso macnaheedu muxuu yahay?
Anigu wax un baa jiraan ku leeyahay. Hadda Ninkaas adeerkay buu ahaa, waan ka xumahay dhimashadiisa, laakiin waxbaa jira warar
Injineer, xaqiiqdu kaala hadlay dee, sida xaqiiqda ugu jawaab adigoona hadal ka meersanay.
Baan maqlay inaan xog baan
Yahay idinka laftigiinu nimayo waxaad moodaan inaad jaahiliin tihiin. Nimayo, arrimaha qaar aan la gelin baa jira. Eeg hebelow, imka waan arkay qaar maanta lahaa maxaa Cabdiraxmaan u tacsiyadeyn waay. Waxaa jira arrimo aan la gelin oo lagu dhiiranin oo weliba dadka teetalada leh, dadkeennan meelahan ka qaylinaya, inagu dhexda raaca baynu iska nahay, waxba lama socono.
Fardhihi ma tacsiyadeey.
Haa, qaar baa lahaa Cabdiraxmaan.
Hawaay, waxaan ninkan sheeganaya dilkiisa waa dowladda adduunkan hadda la sheegayo.
Hay, adigu waad buuqaysaa, yaa see laguu fahmaya? Waxna laguu fahansiiya, waad buuqaysaa.
Hal su'aal aan ku darayaa.
Annagu ma Buuhoodlaanu joognaa? Waxaanu kaala hadlaynaa sida adduunyadu u dhaqanto, yaanu doonaa inaan wax kuu fahansiino, laakiin adigu de Buuhoodlaad joogtaa, annagu qof Buuhoodle jooga waxba fahansiin karo.
Buuhoodle maxaa ka dhacay dhe galabta? Buuhoodle maxaa ka dhacay?
Dee maxaan u fahansiin karaa?
Inaan Taas waan usoo socdaa.
Waa bal ninka daayo horta, ha hadla de, ninka daayo de horta, ha hadla.
Islaam
Hadalka dhamaysta, ninka daayo de.
Hana caburinina qofka meesha fikradda lagu wadaagaya.
May, soo daa, soo daa.
Anaa in yar In yar, in yar Kuu sheegaya Duuliyo, waanad hadli doontaa.
Duuliyo.
Eeg, waxaa jirta, anigu eeg dadka reer Somaliland oo injineerku isagu de wuu idinka gaabsaday, laakiin waxaa jirta meelo aan la gelin baa jirta. Ninkan maadaama Maraykanku dilay, dee lama dadkan teetal kale iyo dowladuhu ma tacsiyadeyn karaan, awood ma le inay tacsiyadeeyaan. Innagu ma awoodaynu leenahay? Innaga laftigeenna hawada laynaga haystaa, naqaskaa lagaa xidhaya, hawada lagaa xidhaya adiga laftigaaga. Wuxuuse ku dilay se moor baa u haysaan badahan ka baxa ma qoladiinii Sool baryaa lahayd alla hadalkii.
Xasan Sheekh baa caawa khudbad jeedi, wuxuu yidhi mashaariic aan Afrikaba ka jirin baa Soomaaliya laga hayaa. Markaasaan ku iri, niyo waa runo, ciyaalka agoontaa baa guryaha laga raraa Soomaaliya, cagaf la geliyaa sida Yuhuud oo kale. Afrika meele ka jirta ma jirto.
Ha.
Iimaanka laga qaat.
Ha, Ilaahay baa awood iska leh. Marka eeg, waxaa ogaa waxa kaloo
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo dhan ayaa maalin dhaweyd waxaa lagu lahaa intuu khudbad qabto dadku wuxuu yidhi qofkii hadlaa wuxuu lahaa dhulkaygiisii, dhulkayga baa iga dhacday. Ra-iisul wasaarihii baa tuuga loo haystaa leeyahay, war dhulkaygiisii, dhulkaygiisii, dhulkayga baa iga dhacday. Marka waa meel wareersan wey arrimahan hadda Maraykanka ah idinku ka hadlaysaan ayaa laga hadlayaa. Nacam, waa siyaasiyiintu inta badan way ka gambanayaan oo Maraykan qof ku dhiiri karaa ma jiro oo hawl uu sameeyey.
Waa ugu sheeg.
Yani waa aabaha aaba, waa waxa weye waa yani waa gacanta quudisa siyaasiyiinta. Marka nin ka hadli karaya ma jiro, nin walba wuu ka aamusaya. Ninkaas waa dhintay, Allah u naxariista.
Qof walba bisuu hoos gelaya.
Laakiin inagu waxaanu ka hadlayn, inagu waxaanu ka hadlaynaa kaliya waxa weeye, war ninkaas ama Maraykanka inta been loo sheegay, yacni lagu dilay, qalin lagu dilay oo qalin inta lagu saxiixa lagu dilay.
Inaan su'aal baan qabaa.
Waayo sababtoo ah dowladdan Xasan Sheekh Information qaldan Maraykanka in la siiyo ninkaa la dilay ma amay dhici karaysaa?
Oo yacni information qalada Maraykanka la siiyey.
Ta su-aasha isweydiinayna waa su-aashaas, inagu wax kale isku weydiinayna.
Waa inagu odhan karnaa.
Ha, waa ninkani magaalo waaweyn buu joogay intaanu dhiman ka hor. Garowuu tegey, Boosaasuu tegey, maaragtay Cirgaabuu tegey, magaalooyin waaweyn buu tegey. Ma garat? Mid kale, Maraykanku wuxuu heshiis la leeyahay Puntland buu heshiis la leeyahay.
Meesha caawa ku rafane.
Soo dhowo, soo dhowo, abti duule.
Bal ka reer miyigaa u siidaa, bal hadal.
Okay.
Hebel muxuu uga hadli waayey unaan ka hadline? Bal hadal. Meesha ku hodla maxaa ka dhacay?
Ma aha.
Reer miyiga, reer miyiga loo waayo, soco.
Inaan agaasimaha guud ee Puntland Jibriil Qoobey waxa weeye cidina kama xog ogaalsana.
Haye.
Wuxuu yidhi ninkani xitaa Puntland shirkii lagu taageerayay wuxuu uga soo qayb galay buu yidhi inuu ku raad gato. Waxaa jira buu yidhi hub laga qabto, doon hub oo laga hayo. Doonta hubkaa wuxuu yidhi erge badan buu u maray, meelo badan buu u galay siduu ku heli lahaa. Doon hub iyo tuutayaal wato laga qabtaa jirta. Ninkan waxa uu yidhi nin wuxuu ahaa ka macnihii macaashay nimankaas iyo ganacsi macnihii ka dhex sameeyey waxyaabo u kala gudbin.
Nimankee? Nimankee?
Waa qoladan buuraha ku jirta.
Sow idinkii haddana lahaa shalay iyo doraata lahaa Xasan Sheekh iyo waxa dilay waxaan leeyahay Imaaraadka iyo Danay baa dilay. Ma maantaa sidan u rogteen? Caawa sidanaa leediin miyaa? Markaa caawa waxaa leediin qoladaasu xidhiidh la lahaa habeen hore waxaa lahaydeen iyo xalay iyo Imaaraadka iyo waxa dilay oo wuxuu ka soo horjeestay arrimaha Danay buu ka soo horjeestay oo wuxuu yidhi dahab halkaa Danayow ciduma saxiix. Sow idinkii xalay iyo habeen hore qolalkiina laga lahaaye lagaga mudaharaadayay?
Hadalkayga xaguu kaa xawa, hadalkayga xaguu kaa dhaafay? Maxaan ku yidhi? War cidda hadashay waa agaasime Jibriil Qoobey. Beejkiisa hadda booqo, Twitterkiisa booqo, Facebookiisa booqo, meel kasta booqo. Isagoo dhahaya ninkani wuxuu ku ahaa Puntland qudux halkaa uga taagan. Taageeradu taageerana afka baarkiisa ahayd, lacagaan caadi ahayn wuxuu ku bixiyey buu yidhi in Laasacaanood lagu dhiso. Wixii hadda ka dhacay wuxuu taageeraa buu yidhi maca Shabaab baa jooga yidhi buu hodle. Ma garat? Ninkanna muqallas buu ahaa buu yidhi, macaal shirki Laasacaanood lacag ku bixin jiray. Annagana af buu nagula hadlayey, laakiin halkaasa qalbigiisu jiray buu yidhi. Ninkani afku nagula hadlayna wuu ku raadgadanayay buu yidhi. Marka xaggaa loo eego waxaad moodaa horta ninkan dowlad baa sheegatay, dowladdana dowlad weyn oo dowlad la isticmaali kara maaha. Maamul goboleedna ma isticmaali karo, Xasan Sheekhna ma isticmaali karo.
Waa
Xasan Sheekh isagaaba Amisom ilaasha, muxuu Maraykan isticmaalaa?
Maya, eeg dowladda, eeg, cid baa la shaqaynaysay. Marka dadku waxay leeyihin reer Soolbari baa la shaqaynayay iyo Xasan Sheikh. Maxaa ka jira arrintaa?
Inaan waxba lamayna shaqeynin, dowladdani sirdoon bay leedahay cer iyo dhula.
I know inay laakiin waxa la Stiikarka reer Soolbari baa ku dhejiyey ninka.
Badda akayaa meesha maraya kaamira ku qaban karaa.
Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintan iyo dabagalkan waa wax uu soo jiitamay oo Sool bariba ka horreeyay naar. Marka halkaa uga qabataa ninkan dhimay, Allah u naxariisto, ciddii dishayna waxa weeye maanta waynu arkaynay wixii ka dhacay meesha la yidhahdo Ceel Bu iyo Badhan iyo Warsangeliga ku kaxsan ninkaas daniya.
Ilaahay baa Maraykan waraaqdan ka keenay
Laakiin Warsangeligii markii Maraykankii hadlay, sow bustaha hoosta kamay huwan? Qof dambe oo hadlay miyuu jiraa?
Biyo qabow baa lagu shubay, nimankii way degeen.
De haa, idinkaa laakiin arrintan ka dambeeyey markii hore laha kaca oo mudaharaada oo qayliya waxle, markiibay aamuseen dee maaragtay Maraykanka cawila waan kusoo qabanayaa, sug markii Maraykanka.
Aad baa arrintaa loo taageeriyay runtii. Waan ka xunahay warbixintaas Maraykanku soo saaray runtii. Aad iyo aad baan uga xunahay.
Kuwii saaka ka hadlay Laascaanood lahaa 24 dilkii Hadraawi oo kale u noqonaya, kuwaa laftigooda maxay ahaayeen? Wallahi ceebta adduunka dhacday.
Ilaahay baa ninkaan nagu soo itixaamay. Meel fiican bay bahashu bartii loo baahnaa.
Meel wanaagsan bay idiin maraysay, laakiin waa idinka kala kacday idinka wallahi.
Wanaagsan bay noo taalay banoonigiyo goolkii ku dhici rabo nimankii laba xaaqi rabo Puntlandtii yaa waraaqda nagu soo baxay.
Laba casho wixii calamada ololinaya idinkay u badnaayeen baa la yidhi, bal ka waran.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi. Dee waxay ahaayeen moojiye banoonigu inaan meel fiican bay macala ciidankii jiidda ku jiray Warsangeli baa saaka ka soo baxay.
Waan garta.
Ciidankii caalamiska ciidanka ku jira xitaa way ka soo baxeen markii sidaa nimanka usoo xaroodeen ba waraaqdan Maraykan soo baxay. Marka dee wixii ba naga kala daaday.
Nimankii ma kala fireeyeenoo idinka waxaan ka baqaya idinka inay idinku soo jeestaan iminka nimankii Warsangeliga wala nimankaa Warsangeli ila idinku imika Fiqi iyo Xasan Sheekh baa la shaqaysaane.
Inaan nimankii annaga ummaddii Xasan Sheekh ah Dhulbahanta kala garan la'yihin. Xasan Sheekh wuxuu sameeyo Dhulbahantaabaa la og bay ku leeyihin.
Dee Dhulbahanteesow lama shaqeeyo Xasan Sheekh oo arrin ma awlama intii Sool bari jirtay baa ninkaa la toogtay. Awal hore ma cid baa lagu Warsangeli ma cid baa wax leen jirtay madaxdooda.
Inaar markuu Maraykankii yidhi dowladda Soomaaliya nagala shaqaysay, bal Dhulbahanta ma dowladda Soomaaliya waa kuwa nimankii saaka oo dhan aan is aruursanayno marnaan Puntland ku weerarno, waa kuwa ma anaga noo xaaqsan caawa. Markii la yidhi Xasan Sheekh baa ka dambeeyey iyo Maraykan baa isla ogaa, annaga noo xanaaqsan Xasan Sheekh Puntland.
Meeshii ka waran maanta Buuhoodle maxaa ka dhacay? Meeshii Buuhoodle lafteeda waa lagu midda kale waa soo duulaysaa. Waxay markaa idinku iskula yaaci rabtaan ayaa tidhahdaan hayaay hayaay waxaa soo duulaya Somaliland. Arrintaa horta maxaa ka jira? Dee soo baxa dagaalkana nagu soo qaadaysaan. Weliba waxaa la yidhi gala dagaalkaa hadlay oo yidhi Somaliland maa dagaal soo wada. Arrintaa maxaa ka jira? Duuliya wuu istuuraya, markaa uu aamuso wuu istuuraa.
Aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Allahu naxariisinin, aad qaali u ahaa galabta maqribkii gacanta Habar Jecel ku baxay. Iyadiina dee xaaladdu caawa mama fiicnaba, wararkaan maqlaya ma garanaysaa?
Gacanta Haba Jeclo ninka ku baxay muxuu yahay? Galabta micid bay isdishay?
Dee nin baa dhintay, miyaan ogeyn galabta Dhulbahantaa?
Ayaa dilay?
Dee xaggaasi Qorlugud nimanka yimid baa dilay oo iska nin askari ahaa, iska xoolo labaatan ahaa.
Oo halkay ku dileen?
Kolley meydkiisi ninkii waxaa la keenay Shangeed iyo aagga.
May gaadmo ahaa dhe, gaadmo, ciidan gaadmaa bay ahaan dhe.
Wala ciidanka adnaa bay ahayn, deedna dhulkaa lagu dhuftaa.
Gaadmo ahaan, gaadmo nin baa laga dilay xadhadhankaana meedkiisi la yaallaa iminka.
Xadhadhanka?
Ciidanku meydkiisi yaalla, Allahu naxariisin ninkaa.
Ama Calgari buu ahaa?
Maya, inaar ninkan Calgari maan, Axmed Garaad buu ahaa. Eeg.
Calgari min Axmed, Calgari min Axmed Garaad ahayn.
Hagar eeg, ninkani caawa waxaa ugu maqaala magaalada Qorlugud xitaa laga qaxay. Ninkani nin qaali uu ahaa. Markay nimankii maqleen waxaa maqlay duulaan ku soo baxay Qorlugud, xataa caawa laga qaxay nal shidnay maqribkii.
Ko.
Guri buu galay, qof kasta geed buu dabada la galay. Magaalo nin reer Hagara qabta inaysan seexanayn baa loo maliyey. Marka taa iga daa inaan ka hadlo ma rabine, waxaan rabaa inaan ka hadlo waraysiga Xasan Sheikh.
Oo nin waxay Xasan Sheekh waa idinku baabiiyey waraysiga meeshii buu wadla meeshii Laascaanoodna wuxuu yidhi madaxda.
Nooga horumaraysaa horta kaale maxaa dadka Xasan Sheikh waraysigiis waaba kan iminkan kuu shidayahay.
Ku soco.
Iyadii af Soomaali loo bedelo macal Somaliland laftooda ka faalloonayaani soo kan dhahaya maaha anagu maamul baan macaala Boorama loo dhisayaa.
Bal ku soco. Anigu waxaan maqlay wuxuu yidhi meeshaas waa balaagashay buu yidhi Laascaanoode.
De maqalkaaga adigu waa gooni, waxaa isu sheegtaan.
Hay.
Waan arkaya caawa iyadoo lagu dhahayo iyaga ninkii maaragtay ii sheeg afgarooc iyo waxyaaba noocaas. Qofku markuuna waxaa rabto uun ka hadlin afgarooc lama dhaho. Keliya haddaad markuu adiga wax kuu sheego uu wanaagsanaado, mar kalena xumaado, hadalka miisaan baa la saaraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi halkaa waxaa ka dhismay buu yidhi dowladda yahay Waqooyi Bari, waxaana noo dhiman dowladda Waqooyi Galbeed. Xarunteeduna ama waxay noqon doontaa Boorame ama Hargeysa, mid unbay noqon doontaa. Wixii Somaliland la oran jiray way soo afjarmeen buu yidhi. Berigii hore ay israacsanayd Waanu la hadli jirnay.
Ko.
Hadda wax lala hadla maba yaalaan buu yidhi. Meeshii Waqooyi Bari way dhisan tahay, waa Soomaaliya, calanka baa ka taagan.
Oo Allah, maxaad ku xoogxoogsanaysa Allah.
Xagga kalena wuxuu yidhi maamulaa laga dhisi doonaa.
Hay.
Ama Boorama bay ka soo bilaabaan ama Hargeysa dhexdeeda bay ka bilaaban.
Waayo, Laascaanood muxuu ka yidhi Laascaanood?
Dee Laascaanood wuxuu ka yidhi waa xaruntii maamulka, wuuna tegi doonaa 25 bishii imaanaya.
Oday waalanoo maadh mulla joog.
Waa meel Cali Samyaan oo dhan oo uu baalkii ka soo baxay oo ninkii madaxweynihii dadku soo doortay lagu dilay. Waa meel adaga miyaanu ka odhan?
In ardayo jacaylkaaga ha nooga sheekeyn. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamul uu leeyahay waa aqoonsanahay, miyuu caayaya?
Ma inaad iyadoo Carabiya
Hadda anaa idiin geynaya hadda.
Iminka noo shid bal,
Udayow, haddaad ceeboobaysaa ku jir anaa
noo shid iminka, noo shid.
Gee
Anaga qof Isaaqoo le waxbaan soo turjumayna noo shidin oo jacaylkiisa noo sheekeynaya.
Ya.
Qof Isaaqoo jacaylkiisa.
Ma inaad Carabi kuugu akriyo kuu macneeyaa doonaysaa?
Nabiga noogu akhri, waanu garanaynaa. Qof Isaaqoo warkiisa noo sheegi.
Hadda Qorilugud baa la weeraraya, adigii lahaaye maxaa Qorlugda ka jiray haddeerta soo qorayay?
Qorlugud Ilaahay hadduu idmo inaan habeen dambaynu isu wareysanaynaa xaqiiq.
Caawa meena habeen dambahay hay.
Eeg, Buqdharkeyn baa u gubatay wiil Jaamac Siyaada. Hadday nasabba ma ihin Axmed Garaadna nasab maa. Haddii Qorlugud u guban weyso 20 nin oo
Waan soo qabanaya Cali Global, dhowr jeer baan u
20 nin oo kor haddii loo dili waayo nasabba min.
Oo yaa la
Ina si arag xaggaad ka maraysaan, ina si arag boqori lagu fadhiye xaggaad ka maraysaan?
Waar yaa la dilay? Inaad raamo bal, waar yaa la dilay, Duuliyow?
Waraa la dilay Qorlugud ka qaxa ama ha ka qaxinina, annagu waan gubaynaa, fidyona waan kasoo duubaynaa.
Okay, yaa la dilay? Yaa la dilay?
Alxaar weyna, alxaar waxla tula wax fula wax ka qorya badan.
Nin qaali oo askariyaa la dilaa oo
Oo xagee lagu dilay?
Soona Qorlugud.
Waar waa nabadgelyo, nabadgelyo.
Waar waa niman gaadmaa bay ahaayeen, runta sheegday waxay ahaayeen.
Geel baadiyuna ninkaasi raadinaya.
Xaadharanka.
Gawaarida iyo kaariya.
Xaadharanka.
Niman gaadmaa bay ahaayeen.
Waar Duuliyow, ha isqarxina, nabadgelyo. Duuliyow, ha isqarxina, nabadgelyo.
Leydhka caawa subaxa Qorlugudna laga qax, waa inoo habeen dambe is warsanayna.
Waay, waa inoo habeen dambe.
Orod habeen dambe, orod, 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 beentana iska day. Xasan Sheikh laguma odhan.
Ha, waa bes. War horta arrintan ninkan runtii waxaan rabaa qof Carabida yaqaana baan rabaa oo soo akhriyay arrintaa Xasan Sheikh. Anigu dadka ma wada rumaysto. Qofaan aan anigu reer Somaliland beenta ma yaqaanaan. Haddii uu ku tufo Xasan Sheikh way sheegi lahay, waxaan leeyahay odayga xumaaya timuhu ku baxeen, gabcaa jajabnaa, saasuu inuu ku lahaa. Anigu waxaan qabaa odaygaasi maanta way ka xumaatay sida la sheegayo, wuxuu kula ciiray baa la yidhi Sool Bari. Markaa bal soo bax numaadhay ma
Yaa soo dhagaysanayay? Soo celiya, Twitter baan tegaya, hadhow soo celiya, haddaan tegelayaa.
Haye, qof soo dhageystay.
Cali Garooba soo qaba, Cali Garooba Carabida yaqaano.
Dee Cali Global BC baan hay buu yidhi.
Oo ka halkaa maraya.
Hadduu yahay BC baan hay bolkaa kusoo qoray mida dee ilaa Cali Global BC baan hay buu yidhi.
Siidaa, annagaa turjumana, siidaa bal haddaad haysid.
Ya, anigu ma hayo, anigu ma hayo, laakiin
Beelagubay, siidaa bal de waan Carabida waan dhigana, waan fahmaynaa waxay ka dhigan tahay, bal siidaa bal.
Ninkan Carabiga soo qoraya soo qabo.
Waar beela guba waa beenteeda, ma hayso de mayada laba foobale.
Waan anigu maya, maya, waan TV-gan ka daari lahaa, waan iska daayey.
Dee inanta
Ma maqasheen waxa mar labaad la dhaawaco, la toogto, laba xabadood lagu dhuftay keera safiirka habeenkii dhowd, isaguna dilka ka badbaada, mar labaad lagu celiyaad, ma maqasheen Boorama dhexdeeda?
Waa nin waxaasaan maqlay, laakiin waxa la yidhi naagaa la isku haystaa baa la
Inada waxaa waa
Mar naagaa la isku haystaa baa la sheegay.
Waa ninkaa idinka daayay hadalkiisa, waxa la naagaa iyo
Waxa bilay wax la tuuray ahaydoo ninka qola sirdoona daba socotay ninka yar oo wax la sameynay waxaan hayo la odhan naagaa lagu haystaa la odhay.
Waana waxba kama jiraan ilmaan reero, waana ilmaan reero yanan arrimahan waxaan jirin yanan dacay. War arrimahan waa ninka naagaa lagu haystaa baa la yidhi.
Reerkooda weyn, reerkooda weyn.
Ah, iyaga is haysta. Waxaa ninkan naag buu shuka nin. Anigu Ibraahim Caydiid baa maalintii ugu horreysay ka hadlay oo ninkan sheegayba ilmaa reer innaga laftigeenu dee waxaan jirin yaynan sheeg. Wallaahi anigu waxaan jecelahay waxa aan runta ugu dhow inaan ka hadlo, Ilaahay ugu ogyahay. Xitaa xagga dowladda dee waan ku tufaa oo markaan arko wax qaldanay ka hadlayso waan ku tufaa, laakiin ma jeclin inaan dadkayga iyo dalkayga toonna wallaahi dacaayadeeyo. Bisikay ma hadlaysaa? Waan kusiinaya falanqaslow inaad ila bisikay in badan saaridaan hadlin. Bisikay, okay, waayahay.
Hayna adeero, ha, waan idin maqlay.
Carabida yaqaana Doona.
Wallaahi si fiican baan idin dhegaysanayay. Anigu only waxa interestkaygu yahay haddii aad Cali Global iyo ay garanayaan connectionka ka dhexeeya labada nin ee reer Ceerigaabo, ee ninna droneka lagu dilay, ninna Hargeysa dhexdeeda inta hoteelkiisii, weliba hoteelkii hore intuu baqdin uga soo guuray kii kala yimi.
Ee halkaa lagu dilay. Anigu waxaan interest gareeyaa maxaa ka dambeeya, yaa negasta ah, yaa dilaya ka dambeeya. Waxaan oo dhan baan jecelahay, waayo ninkana waxaa laynagu yidhi dooniyaha hubkuu rari jiray. Ninkanna exactly waxaa laynagu yidhi dooniyaha hubku usoo rari jiray raggii mataqaanaa waxa weeyaan Arsenalshaha. Marka connection baa ka dhexeeya dad miyaanay jirin siyaasadda u dhuundaloola oo mataqaanaa meelaha xoraaminaya airportkina da waynu arkaynaayo waxaa laynagu yidhi un
العديد من التساؤلات. الصومال لديه تحالف استراتيجي مع مصر، كما أعاد مؤخرا أيضا العلاقات الدبلوماسية مع أثيوبيا. نتحدث عن زيارتكم الأخيرة لأثيوبيا والمشاركة في افتتاح سد النهضة. هذا الملف الحساس بالنسبة للقاهرة، كيف يتعامل الصومال مع هذه المسألة، مع التحولات الاستراتيجية والإقليمية المعقدة، ولا يؤثر ذلك على علاقتكم بمصر بالنظر إلى حساسية هذا الملف إليها؟
I can say only on the perspective.
من منظور الصومال، إثيوبيا دولة جارة نتقاسم معها ما يقارب 2000 كيلومتر من الحدود، وعلى جانبيها يعيش السكان ومنهم الصوماليون. كما إثيوبيا تشارك في بعثة الاتحاد الأفريقي في الصومال تماما كما تشارك مصر الآن. وعلاقتنا مع إثيوبيا لا تعني أبدا المساس بشراكتنا الاستراتيجية مع مصر، فشعار الصومال بسيط: صومال يعيش بسلام مع نفسه وبسلام مع العالم أجمع. وفي حفل افتتاح السد أكدت أن الصومال مستعد لدعم الطرفين، مصر وإثيوبيا وكذلك السودان، حتى يتفاهم بعضهم البعض. فهذه القضية مستمرة منذ أكثر من عقد ولم تحسم بعد، لكنني أعتقد أن حلا إيجابيا سيأتي. وفي لقائي مع رئيس الوزراء الإثيوبي أكد لي أنه مستعد للجلوس مع أي طرف لديه مخاوف بشأن السد ومياهه.
With everybody who has a concern about the dam and its water.
قبل أيام وصل وفد عسكري مصري إلى مقديشو، وذلك تمهيدا لنشر القوات المصرية ضمن بعثة الاتحاد الإفريقي لدعم الاستقرار في الصومال. كيف ترون فخامة الرئيس هذه الخطوة، وماذا سيكون دور القوات المصرية في الصومال؟
Somalia and Egypt.
الصومال ومصر تجمعهما علاقة تاريخية طويلة، ونحن اليوم أيضا شريكان استراتيجيان. هذه الشراكة تعود حتى قبل استقلال الصومال في خمسينيات القرن الماضي، فعندما كان جمال عبد الناصر في الحكم وتعرضت قناة السويس للهجوم، لم يكن الصومال قد نال استقلاله بعد، لكن الشعب الصومالي وقف إلى جانب مصر. وواقع الأمر أن روابطنا تعود إلى آلاف السنين، منذ أن زارت الملكة حتشبسوت الصومال قبل أكثر من 5000 عام. واليوم تشارك مصر للمرة الأولى في بعثة الاتحاد الأفريقي لحفظ السلام في الصومال. ورغم ما يرافق هذه البعثات من تأجيلات بيروقراطية من الاتحاد الأفريقي أو الأمم المتحدة أو غيرهما، فإن مصر أنهت تقييمها وأرسلت ضباطا لدراسة الأرض وتحديد مناطق عملها، ونحن ننتظر فقط وصول أول دفعة من القوات المصرية إلى الصومال للعمل تحت مظلة الاتحاد الأفريقي. وبالإضافة إلى ذلك، قدمت مصر على مدى سنوات دعما مباشرا لقوات الأمن والدفاع الصومالية من خلال التدريب وتوفير بعض المعدات، ولذلك فإن العلاقة بين الصومال
Inaadan dhuxulo inankan carabida minan balse waa inan qofkan carabida shiday. Haddii aad garanaysaan qof micnayn karaya, anigu ma maqlayo imika Xasan Sheekho jawaabaya. De waxaan arkaya un mataqaanaa newska ka socda uun dee idaacad carabi ka hadlaysa. Marka haddaad micnayn kartana inaadan u micnee dadka, haddii kalena dee inaga daaya carabi dad garanaya u malayn maa inay meesha joogaan.
Dad baa yidhi waan macnaynaynaa, sugdee soo kii
Alla ilahe.
بموارد
Maanta arrintaasun ha laga hadlo, ha laynoo
Qaybtan hore waa qaybtii dhaamku ka hadlayaa iyo Etoobiya iyo Masar. Waxaa dee dhex yaalla Itoobiyana inay dhaamkayga ay xor u tahay, ciidamana ka joogaan ay Afrika leedahay, iyo qaybta hore kaga hadlayey. Masarna ay dhaamka maad aragtay iyaduna ay isticmaasho. Marka labada dalba dee xuluulkoogaan eegana. Iyo wuxuu ka hadlay in ciidamo Masaariya oo survey sameynaya dalka yimaadeen baa la weydiiyey, way jiraan buri kuwaasina. Midowga Afrikana qayb bay nagu soo dartay buri Masaarida. Marka intaa weli ka hadlaya, weli ma gaarin intii uu kaga hadlayay Sool bariya. Bal waan dhegeysanaa, bal hawada imika daaya bal.
Siida siida.
باتت متاحة، والوضع الأمني مقبول بدرجة متوسطة، وسنواصل التقدم قدر ما نستطيع.
Acceptable, we go on.
As far as we can.
فخامة الرئيس، كيف تفاعلتم مع دعوة كل من ولايتي بونتلاند وجوبالاند الحكومة الفيدرالية إلى الحوار بشأن أزمة الانتخابات التي من الممكن أن تكون حلا لهذه الأزمة؟ كيف تفاعلتم مع هذه الدعوة؟
Elections are two levels.
تجرى الانتخابات في الصومال على مستويين، الأول محلي يشمل البلديات والولايات الأعضاء في الاتحاد الفيدرالي، والثاني وطني لانتخاب البرلمان بغرفتيه، ومن خلاله تتشكل القيادة الوطنية. وفي هذه المرحلة ينصب تركيزنا على الانتخابات المحلية التي ستجرى قريبا. بونتلاند غير مشمولة لأنها أجرت انتخابات محلية بالفعل، ومع بونتلاند وجوبالاند نواصل الحوار، ونأمل أن تحسم مسألة جوبالاند قبل موعد الانتخابات المحلية وقبل الانتخابات الوطنية أيضا. قنوات الاتصال مفتوحة ونواصل الحوار معهم.
Continue with the dialogue with them.
تقولون دائما أن الحكومة الفيدرالية هي حكومة وحدوية، هل نجحتم في تحقيق هذه الوحدة بين الحكومة المركزية وأيضا بقية أقاليم وولايات الصومال، خاصة في ظل التنوع السياسي والعشائري الذي يتميز به البلد؟
No,
يحمل النظام الفيدرالي بطبيعته تحديات دائمة، وأفضل وقت لتطبيقه عندما تكون الدولة مستقرة. وقد أقيم نظامنا الفيدرالي في ظروف صعبة، إلا أن كثيرا من الأمور تحسنت منذ ذلك الحين. وخلال هذه الولاية نعقد كل شهرين منصة حوار دائمة هي المجلس الاستشاري الوطني، حيث يجتمع رؤساء الولايات الأعضاء في الاتحاد الفيدرالي مع الحكومة الاتحادية لبحث مستقبل الصومال، هيكل الدولة السياسي ونظام الحكم والسلطة القضائية وسائر القضايا. وقد جرى التوافق على مسائل كثيرة، فيما تبقى قضايا سياسية محدودة قيد النظر، وأبواب الحكومة مفتوحة دائما، فنحن مستعدون للتواصل مع الجميع. وقد توصلنا مؤخرا إلى تفاهمات مع أطراف مهمة في المعارضة، وما زلنا نواصل الانخراط مع آخرين لم ينضموا بعد.
Others who are remaining, which we are still pursuing.
ما هي أبرز العراقيل التي واجهتموها قبل تشكيل ولاية شرق الصومال التي أصبحت جزءا مؤخرا من الحكومة الفيدرالية؟
Dhegeysta, waa kaas.
وما هي علاقتكم بشمال الصومال ككل؟
First of all, the northeastern state.
أولا، المنطقة الشمالية الشرقية شديدة التعقيد، فهي منطقة متنازع عليها منذ زمن طويل، ولم تلبى فيها احتياجات المواطنين الأساسية على نحو كاف. لم تكن تصلها المساعدات الإنسانية بالقدر المطلوب، وكان النظام الإداري ضعيفا، وقد كانت تعد جزءا من أرض الصومال. ونحن نقر بأن أرض الصومال بحد ذاتها مستقرة وسلمية، وهذا واضح لدينا، لكن بين هذه المنطقة وبين أرض الصومال وجدت مشكلات. سعينا إلى التهدئة وتواصلنا مع القيادة السابقة لأرض الصومال ودعوناهم لوقف الصراع، لأننا نؤمن بأن العنف لا يفضي إلى نتائج مرضية. حاولنا، لكن للأسف لم تحل المشكلة، واليوم تبدو فرص عودة هذه المنطقة إلى أرض الصومال محدودة للغاية، وسكانها ذو نزعة وحدوية قوية يريدون البقاء ضمن الدولة الصومالية. مع ذلك لم نتدخل ولم نشجع، بل سعينا إلى تفاهم شامل مع أرض الصومال يجمع الجميع، غير أن المسار طال طويلا من دون حلول ملموسة. تاريخيا كانت هذه المنطقة حساسة دائما، تقع على خط الحدود القديم بين الاستعمار البريطاني والاستعمار الإيطالي، وهي أرض من كان يعرف بالملا المجنون السيد محمد بن عبد الله حسن، وغالبا ما كانت منطقة خلافية، بل إن آخر رئيس منتخب ديمقراطيا اغتيل هناك. لابد من إدارة وحكم فعالين في تلك المنطقة، فغياب المنظومة الإدارية يفاقم معاناة الناس ويولد مشكلات لكل من أرض الصومال وبونتلاند ومناطق أخرى. والخيار الواقعي الوحيد الذي كان أمامنا هو دعم الأهالي في إنشاء هيكل إداري خاص بهم على أساس التوافق، وقد فعلوا ذلك. قد تكون لدى أرض الصومال مخاوف ولدى بونتلاند مخاوف، وكلها يمكن حلها بالحوار والحلول الودية اعتمادا على تقاليدنا الراسخة في صناعة السلام.
Solution using our traditional system of peace building.
أشكركم فخامة الرئيس الصومالي.
Ma fahanteen sheekada?
Wuxuu sheegay in maad aragtay
Idin sheegaa.
على قناة
Madaxweyne Yusuf wuxuu sheegay laba qaybood buu ahayd su-aaluhu. Mid waxay ahayd waxaa laga waraystay, waxaa laga yidhi Puntland iyo Jubbaland baa kaa maqanay, maxaad ugu tala gasheen doorashada? Waan qabanaa baad leedahay, muntakhab doorashada weeyaan. Wuxuu yidhi Puntland doorasho deegaan way qabatay, wadahadalna wuu noo socdaa. Waxaan rabnaa bui annaguna inta hadhay inaan doorashada deegaanada qabanno, belediyaha la dhahdaa iyo baarlamanka, madaxweynahana teendhadii lagu doorto. Puntland iyo Jubbaland saa buu wadahadalna wuu noo socdaa buu yidhi. Dhowaan inaan xal ka gaadhnay u badan tahay buu aan wada fadhiisana madaxdooda, sidii aan u wada hadli jirin aan u wada hadalno. Waxaa laga yidhi bal ka waran baa laga yidhi ardu Soomaal Somaliland baa ardu Soomaal carabtu tidahdaa, xukuumadda laga dhex sameeyey maxaad ka qabtiin? Markaa wuxuu yidhi innaga waxaa innaga noo waajiba buu yidhi iyagoo iswada wata inaan su jamiiciyo la wada hadalno oo nacmaad aragtay iyadoo mid keliya taa inaan la wada hadalno iyo innaga noo waajiba. Laakiin xasaasiyad baa jirta meeshaasi, dadka degan buu yidhi mar walba way dagaalamaan. Ingiriiska iyo Talyaanigiiba way la dagaalameen oo Sayid Maxamed Cabdilla la yidhahda la dagaalamay. Mar walba meeshaas waa meel xasaasiyad badan oo dagaal ka jiro. Dadka deegaankuna waxay aan leenahay waxay leeyihiin buu yidhi annagu waxaan rabnaa Soomaaliya mida. Marka iyagan ku xushmaynaynaa buu yidhi dadka deegaanku waxay rabaan Somaliland iyo Puntland xasaasiyad bay ka qabaan labada deegaanba oo maadaama ay jaar la yihiin oo dhibaatay u arkaan camalkaasi inay maamul kale laga sameeyo.
لا يفضي إلى نتائج
Ardu Soomaal Somaliland baa ardu Soomaal carabtu tidahdaa, xukuumadda laga dhex sameeyey maxaad ka qabtiin? Marka wuxuu yidhi innaga waxaa innaga noo waajiba buu yidhi iyagoo iswada wata inaan su jamiiciyo la wada hadalno oo nacmaad aragtay iyadoo mid keliya taa inaan la wada hadalno iyo innaga noo waajiba. Laakiin xasaasiyad baa jirta meeshaasi, dadka degan buu yidhi mar walba way dagaalamaan. Ingiriiska iyo Talyaanigiiba way la dagaalameen oo Sayid Maxamed Cabdilla la yidhahda la dagaalamay. Mar walba meeshaas waa meel xasaasiyad badan oo dagaal ka jiro. Dadka deegaankuna waxay aan leenahay waxay leeyihiin buu yidhi annagu waxaan rabnaa Soomaaliya mida. Marka iyagan ku xushmaynaynaa buu yidhi dadka deegaanku waxay rabaan Somaliland iyo Puntland xasaasiyad bay ka qabaan labada deegaanba oo maadaama ay jaar la yihiin oo dhibaatay u arkaan camalkaasi inay maamul kale laga sameeyo. Marka innaga waxaa noo dana buu yidhi iyagoo isla socda oo mid keliya taa saan Soomaaliya midnimadeedii aan u doonno weyn ardu Soomaal loo nabadgeliyo dhulkaa buu leeyahay. Anu saabaan u fahmay, bal adiguna Dhuxulow sheeg.
Waxa weeye, in yar baan idinku darayaa.
Bal Dhuxulo, waad noo sheeg saad yani.
Say tahayba siduu u yidhaan idiin sheegayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi Puntland iyadu way qabatay oo wuxuu yidhi dee way qabatay wadahadallana, waxaanu rajo ka qabnaa inaanu ku guulaysano marka ugu dambaysa aanu wadahadallo ku heshino sidii doorasho u dhacdo. Tan kale ee Puntland, tan kalena wadahadalla aanu bilaabaynaa, iska sheeka dee waa amal ah, waanu ku guulaysan doonaa sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa iyo waxaas ay ahayd. Marka waxay tidhi Somaliland maamulkan cusub ee Waqooyi Bare laga dhisay ka waran? Marka wuxuu yidhi maamulkan horta wuxuu ku yaalaa buu yidhi waa dad Soomaaliyeed oo iyagu midnimaday jecel yihiin, laakiin waxay ku yaaleen mandaqad always laysku haysto. Xataa waqtiga Ingiriiskii iyo Talyaaniga waa laysku haystay oo labada qoloba way nabcaayeen, way la dagaalamayeen, meel laysku haystay ahayd. Iminkana waxay ahayd meel laysku haysto. Isku haysashada Puntland iyo Somaliland waxay keentay meeshaas inay dib u dhacdo oo aan dhaqaalaha adduunku gaadhin oo aan hay-aduhu gaadhin. Marka aad bay u habsaantay. Waana meel ka tirsan Somaliland oo Somaliland ka tirsan. Iminka maamulka intaanu maamulka gaadhin wuxuu yidhi markaa dib u dhacaas iyo xuduudaa la isku haystaa dhibaato badan bay dadka u geysatay. Maamulkan la sameeyey iminka waxaanu rajo ka qabnaa inay sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa wada hadallo dhibaatooyinka Puntland iyo Somaliland kala dhexeeya lagu dhammeeyo oo iyagoo nabadgelyo lagu dhammeeyo oo laga wada hadlo. Meeshaasna Somaliland bay ka tirsan tahay, ka tirsanayd. Anigu markii dagaalku dhacay ninkii madaxweynaha ka ahaa waan la hadlay. Mushkiladda hore ka dhacday mar walba mashaakilkeedu waa mid joogtaa oo soo noqnoqda. Marka waxaan ku yidhi nabadgelyo ha lagu dhameeyo dadka dhibaatadeeda iyo wixeeda ha la wada hadallo in lagu dhameeyaan anigu jecelahay mar walba. Marka haddeerna dhib iminkana maamul bay samaysteen. Waxaanu rajo ka qabnaa maamulka yar ay samaysteen inuu noqdo mid lagu caawiyo oo si ay horumar iyo wax u helaan, ay u helaan in la caawiyo labada maamule konayaashuna ay nabad ay caawiyaan oo kale ayuu hadlo ayaanu jecel lahay si ay dadku u noolaadaan. Laakiin waa meel laysku haysta buu yidhi oo xuduud ah oo disputed area ah. Luqad noocaasu kula hadlay. Somaliland waxba mu odhan, Puntlandna waxba mu odhan, iyagana waxba uma odhan oo waanu ictiraafnay iyo waxbaanu siinay midna mu odhan. Madaxweyne meeshu meel dhibaato midhana buu yidhi oo dagaalo badan ka dhacaan. Madaxweynihii lasoo doortay ugu dambeeyey Soomaalidana waa meeshii lagu dilay. Adigu meeshaa khayr kamuu sheegin ninkaas, ma fahanteen?
Kii duulaya reer miyiga ahaaba halkale waxbaa la qalda waxna garanay.
Waa la Fahmay. Waa runa, waa saasuu yidhi ninkaasi. Waxaanuu yidhi meeshaasi waa meel halis badan, amnigeeduna aada wuxuu yahay.
Markaas waxna uu magacaabay, waxna uu sheegin, laakiin waa abeesadii ku qaniinaysay, ku afuufaysay.
Kelmad wanaagsan Kelmad qura wanaagsan Kelmad qura wanaagsan wuxuu yidhi waa dad
Odayga u daaya kolleyba mar hadduu si fiican u macnaynayo dhuxula loo daayo.
kelmad wanaagsan, kelmad wanaagsan quruu yidhi waxay ahayd waa dad jecel midnimada Soomaalidu. Marka gabadhan weydiinaysaa, marka hore ba weydiisay midnimada Soomaaliyeed sidee lagu helayaaba. Marka wuxuu yidhi de way adag tahayba marka horena federaalka maxaa federaalkiina waa kan kala yaacay bay ku tidhi. Dadkiina waxay leeyihin doorashadii baa shaki laga qabaa. Marka isagu wuxuu lahaa waa dadkan ugu dambaynta Soomaalidu way suman doontaa, way heshiin doontaa oo shir baa la qaban doonaa, sidaasuu ku meeraysanayaa dee. Marka ma aha waa qof dee baqayo oo aan hadalkiisa sheegi karayn oo munaafaqa uu hadlayay buu ahaa, aan cidna waxba doonin inuu Puntland wax yidhaahdo, Somaliland wax yidhaahdo, iyaga wuxuu
Odaygii miyuu wax ka sheegay? Odaygii sayidkii miyuu wax ka sheegay isaga?
Maya, sayidku dadkii dagaalamay buu ka mid ahaa, nacam, meesha lagu dagaalamay, nacam.
Maya, wuxuu sayidka ka sheegay ayuu ka dagaalamay. Eeg, wuxuu yidhi meeshan waa buqaca munaasaca ayay ahayd nolosheediiba, mar ina Cabdilla Xasan ka dagaalamo oo Talyaaniga kula dagaalamo, Ingiriiska kula dagaalamo, ninkaasaa ka jiray, madaxweynihii baa lagu dilay buu yidhi. Soomaaliya dimuqraadiga waa meeshii lagu dilay. Beridhowda Somaliland meel istaqara bay ahayd, waddan kale dagaalaa ka socday. Somaliland waa waddan nabadgelyo oo doorasho ayay ahayd oo degan oo weeye. Marka halkaasoo xuduudda abaa biladu ka dhacday, anna waan ka qayb qaatay inaan dabinno oo madaxweyne hore xitaa iyo waan kala shaqeeyey inay inaan dhibaato waxba lagu in la xal ee la wada hadlo. Laakiin meeshii buu eedeeyey ninkanu hadalka waxa maqsid alkalaam waxa la yidhaahdaa.
Dhuxulow, wuxuu yidhi wadaadka magaciisa wuxuu ku sheegay ninkii waala, wadaadkii waalaade.
Maya, wuxuu doonaa ku sheeg, waa magaca loo yiqiinay ee Ingiriista ha eegine. Innagu af Soomaali baynu ku hadlaynaa.
Loo yaqaanay loo yaqaanay, waa magacii loo yaqaanay weeyaan.
Maya, inagu af Soomaali baynu ku hadlaynaa. Wuxuu sameeyey ninkanu meeshan wuxuu ku soo ururiyey maqsid alkalaam, wuxuu ku soo ururiyey buqacad dhibaato ayuu ku soo ururiyey. Somalilandna meel degan weeye oo nabadgelya ka jirto. Iminkana waxaan wuxuu hadalkiisuna u dhacaya in Puntland iyo Somaliland meesha nabadgelyadeeda ka wada shaqeeyaan si ay meeshan dibba u dhacday u horumarto. Laakiin arrin siyaasiya kamuu hadalba dadkan wax waran siyaasiya Somaliland bay tahay iyo kelmad wanaagsan wuxuu yidhi dadkan waa dad jecel midnimada Soomaaliyeed baa meesha ku nool waxda bas intaasuu yidhi. Laakiin
Wax dee iyaga wax iyaga yacni dani ugu jirto oo nefi siyaasadeed u ah kelmadaasi u yidhi iyaga.
Waa dad jecel, laakiin inta kaloo dhan 10 kelmadood oo xunxun buu ku yidhi. Wakhtigiina Cabdilla Xasan meel xun bay ahayd, wakhtigii dowladdii madaniyahed ninkii meeshii lagu dilay bay ahayd. Waa xuduud la isku haysto oo had iyo jeer la isku haysto oo buu yidhi meel dhibaatoo dhan buu ka sameeyey. Marka kelmad khayr lama odhan ninkanu.
Waaye waa haddaba xagga kale.
Waana xuduuddii buri Ingiriiska iyo Talyaaniga u dhexaysay buriyaa meesha ku taallaa. Xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaaniga u
Ha waa ku taala borderkan dee labadii dowladood midoobaa ku yaale, midna Ingiriisku xukumi jiray, midna waa meel caynkan buu yidhi. Marka wax khayr lama odhan. Anigu afar goor baan dhegaystay, horena waanu dhegaystay, imkana waan dhegaystay. Waxaa kaloo interestiya oo ka sii daran tan Masar oo uu ku galgashay ee uu isirusha dhexda qabsay u qabsoomi weyday ee gabadhu ku adkaysay tidhi sidee bay u tahay Masar aad doonaysaan oo taxaaluf weligeedba Soomaalida lahayd inaad uga raacdo xaggan oo aad sawirto, say suuragal kuugu noqonaysaa? Su'aal caynkaasaa la weydiiyey. Markaa wuu waashay ilaa xisbat shud waa kii isku qaaday, waa kii caynkan isku qaaday Afrika. Markaa waa libuu halkana waxba dee naftaa qabatay gabadhan ninka dhulka la dhacday. Wax allaale wuxuu ka jawaabay ma jirto, wax waliba isagay bacakis ku noqonay ku xumaayeen. Dhegaystana dhegaystana, qofka af Carabi garanaya iyadoo la turjumanayna dhegaysta. Ninkan wax khayr lama odhan. Aad baan idin salaamayaa. Dadka aad badan uga hadla maahi WhatsAppka, waxaan leeyahay TikToka, waan idin dhegaystaa. Aad baan idin dhegaystaa.
Waaye, aad baad Dhuxula u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Dee Duuliye, maxaa kala hadlaysaan? Duuliye, maxaa kala hadlaysaan? Idinkaaban caadi
Maya, waxaan beentan laga akhriyayay akhriyayaan waxba kama jiraan. Ninkan wax khayr le meeshan kama sheegin, in yaroo naf siyaasadan xitaa kama sheegin, laakiin wax wad 10 wax oo xun buu ka sheegay. Wuxuu kale Somaliland ka sheegay, wuxuu yidhi waa istiqraar, wuxuu ka sheegay waa nabadgelyo. Waxaanu jecel lahay labadaa maamulle inay nabadgelyo ku dhameeyaan khilaafka dhexdooda ah, oo qoladaa maamulkaa yar ay dhisatayba waxaanu doonaynaa in caawimo lagu gaadhsiiyo si dib u dhis loogu sameeyo gobolka oo aan dhibaatada oo dagaaladu iska taagaan. Intaasuu yidhi.
Derbigu madaxa la dhacay horta markuu ka hadlayay Daamka iyo ay su-aalaha weydiisay wariyaasha Masaaridu ciyaar ciyaar maaha. Carabta lahjad gaaray ku hadlaan Masaaridu oo aan ahayn Shaamiyiinta oo kale.
Horta miyuu yidhi kelmaddaa miyay ku yidhaahdeen Laascaanood miyaad tegaysaa? Kelmaddaa miyaa la weydiiyey oo kelmadda?
Maya, lama weydiin, isna muu soo hadal qaadin, waan imanayaana muu odhan. Maamulkaa kelmad buu ka soo qaaday. Kelmaddaa wuxuu yidhi waxaanu jecellahay maamul bay samaysteen, aanu jecellahay inuu dadkaa caawiyo oo iminkay maamul yar dhisteen meeshu maa disputed area maadaamay ahayd wax maamulo bay hadeerba wax yebyabeen labadaa maamul inay caawiyaan baanu jecellahoo kale u hadlayay siday magaaladaas iyo dadkaas wax u gaadhaan, hay-adu wax u gaadhsiiyaan.
Si diblomaasi u hadlay Dhuxulo, wuxuu yidhi yacni wuxuu ka dhigay dadkan Laascaanood meel.